Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa barnaamij yaro kooban. Waxaan ugu talagalay bal inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago goolka siyaasadda iyo mucaaradkii caasimadda. Mucaaradku markuu gar leeyahay waa la garab istaagaa, markuu gar daran yahay waa la muujiyaa, ceebaha dhacana lama qari karo. Marka waxaan rabaa inaan idila wadaago, waa barnaamij yaroo kooban, dagaalkii siyaasadeed ee dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta Muqdisho joogay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xitaa haddii aadan siyaasiga taageersanayn, libintiisa waa la qiraa, libintiisa waa la qiraa, lama qariyo. Adoo xitaa mucaaradsan lama qariyo. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan uga hadlo siyaasaddii dhex martay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Madasha Samata Bixinta. Waxaa ka mid a rag waaweyn oo saaxiibaday ah, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal qiimo badan oo dalkan soo maray, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, laakiin lama qari karo goolishii ugu dambeeyey. Marka anigu waxaad iga barateen inaan ka run warramo marxalad walba oo siyaasadeed. Siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga adkaaday ayaan soo koobi doonaa. Muuqaalka share gareeya. Mucaaradkaa sida looga adkaaday ma qari karo. Ilaahay baa runta igu jecel. Wixii dhacay wax la qari kara maaha. Haddii uu siyaasigu libintiisa bannaanka la yimaadana, dee ummad dabooli karta ma jirto. Muuqaalka share gareeya, saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa siyaasad iyo loolan la galay siyaasiyiin mucaarada. Magaalada Muqdishoy joogeen. Sida loo galay ayaan rabaa inaan qiro. Dagaalkaasi siyaasadeed waxaa hogaaminayay Mudane Shariif Sheekh Axmed. Muqdishoy fariisama ka dhigteen. Waxa ay ka hor yimaadeen siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa la kaarteeyey. Marka odaga Xasan Sheekh ah ciyaar ciyaar maaha, wallaahi bilaah. Libinta qofka waa la qiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh nin ciyaar ciyaara maaha, wallaahi been idiin sheegi maayo. Qaabkuu u galay siyaasiyiinta mucaaradka wax la qari kara maaha. Muuqaalka share gareeya. Barnaamij koobanaan rabaa inaan uga hadlo arrimaha ugu dambeeya. Share gareeya muuqaalka, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Inta live-ka ah, waqti dambaan soo galay, hala share gareeyo. Siday wax u dhaceen ayaan si kooban uga hadli doonaa. Mar kalean idiin sheegayaa, xitaa haddii aad siyaasiga mucaarad ku tahay, libintiisa lama qari karo, waa qalad. Aniga warbaahintayda wixii runa ma qariso. Siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho sidee loo galay waan idiin bilaabayaa. Muuqaalka share gareeya. Inta live-ka ah hadda ha share garayso. Mucaaradkii magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maskaxuu la ciyaaray. Wuxuu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh inuu hal dhagax laba shimbir ku dilo. Ragganna magaalada Muqdishoy u joogeen. Wuxuu rabay inuu dhisto maamulka Waqooyi Bari, waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu rabay inuu dhisto maamulka Jubbalanta cusub. Wuxuu isiri, haddaad Waqooyi Bari dhisto, haddaad sidoo kale Jubbaland cusub dhisto, waxaa isbahaysanaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Maskaxdu ciyaaray ayaan rabaa marka inaan ku tuso. Maskaxda uu ciyaaray wax la dhegaysan karo ama la aqbali karo maaha, wallaahi bilaah. Intii fursaddaas ama qaabkaa loo galayna siyaasi dambe ma sheegan karaan. Share gareeya muuqaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu rabay inuu dhisto maamulka Waqooyi Bari, inuu dhisto Jubbaland cusub ee Garbaharey. Wuxuu is yiri, haddii siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho jooga iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay isbahaystaan, cagahagay dhulka ka qaadayaan. Wuu fikera. Marka wuxuu u yeeray madashii samata bixinta. Wuxuu yidhi, "Maxaad iga rabtaan?" Waxay yidhahdeen, "Madaxweyne, dastuurkii doodaan ka qabnaa, doorashadii doodaan ka qabnaa, guddigii doorashada doodaan ka qabnaa." Bal siduu u galay arag. Wuxuu yidhi, wallaahi bilaah, qofka libintiisa ma qariyo. Wuxuu ku yidhi, "Ma intaasaad rabtaan? Haa. Doorasho keliya waxaad igala hadlaysaan soo intaa ma ahaa? Wax walba waa idin ogolaaday, laakiin 20 maalmood isiiya." Ballanuu la galay, warqaduu u saxiixay. Raggii siyaasiyiinta mucaaradka qalinkaasay qaateen iyagoo qanacsan uu madaxtooyada ka soo diray. Intay 20-ka cisho ku maqnaayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh maamulkii Waqooyi Bari ayuu soo dhisay 99%. Ma hadli karaan marka, uma hiili karaan Puntland, uma hiili karaan Siciidani, maxaa yeelay madaxweyney ballan la leeyahay. Waa aamusiin. Markuu Siciidani soo wac, "War maxaa idinku dhacay? War see wax u jiraan? War maad hadashaan? War culaysaa i saaran? War madaxtooyada igu soo layga soo weeraray." Siciidani markuu soo qayliyo, waxay leeyihin, "Madaxweyne, naga raalli ahow, annaga Xasan Shiiqaan ballan la leenahay." Axmed Madow baa soo qaylinaya.
War gobolka Gedaa layga haystaa, war maad ii hiilisaan? Siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihiin, waa mucaaradka Muqdisho ee samata bixinta, waxay leeyihiin maya, madaxweynahan ballan leenahay, arrinta Gada kama hadli karno. 20kii markay u dhammaatay, 20 maalmood oo kale uu siiyey. Sida uu Xasan Sheekh uga adkaaday siyaasiyiinta samata bixinta Muqdisho ayaan barnaamijkan ugu talagalay. Ama ka xanaaq ama iska daa, Cabdullaahi Balwaan runta ma qariyo. 20kii maalmood markay u dhammaatay, 20 kaloo ugu daray. Wuxuu yidhi wax walba waa dhameeyey, afar qofoodaa ii dhiman, madaxda Jubbaland, madaxda Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedaa ii dhiman, kuwaasaan doonayaa inaan xalliyo, 20 maalmood oo kale isuga. Waana been. Wuxuu rabay inuu Gada dhisto, maamulka Jubbalanta cusub, inuu sidoo kale Waqooyi Bari dhiso maamulkaas. Intaasuu doonayay. Inay ka daba qayliyaan uu diidanaa. Maskaxdii markuu 20 maalmood oo kale ay aqbaleen, 20kii maalmood waa u soo dhammaatay. Madaxweynuhu dantii uu lahaa wuu gaaray. Garbaharey hadda waxay diyaar u tahay maamulka cusub ee Jubbaland, cid wax ka bedeli karta ma jiro. Ciidankii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa buu Gada geeyey, cid wax ka bedeli karta ma laha. Markay kambaleelku ku dhacay oo ay arkeen in xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh 12kii bisha aan ku jirno, 13kan isagaa la ballansanaa, wuxuu sameeyey Muqdishuu tegey, degmada Wardhigley uu iska diiwaangeliyey, message cajiibu u diray. Intaas markay arrintu marayso, rag ka mida siyaasiyiinta madasha samata bixinta ayuu si gaara ula heshiiyey. Sida loola ciyaaray nimankaas samata bixinta, siduu Xasan u galay, wallaahi bilaahi tallaahi, intaan siyaasad ka hadlayay tanoo kale weligay ma arag. Maskaxdanoo kale maskax aan horay u arkay xataa maaha. Waxaa lagu sameeyey mucaaradka saddex nin oo ku jirta oo kale ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Daahir Maxamuud Geelle. Ayaa la yidhi waxaan kaa dhigayaa adiga Daahir Geelle safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne mahadsanid uu yidhi. Cumar Cabdirashiid waxaa la yidhi Xamsaan kugu bedelaya, ra-iisul wasaare Xamsa. Madaxweyne mahadsanid uu yidhi Cumar Cabdirashiidna. Shariif Sakiinna waxaa la yidhi waxaan kaa dhigayaa xildhibaannimadaada, waa ku siinayaa hadduu Alla kuu idmaayo, waxaana kugu bedelayaa madaxweynihii Koonfur Galbeed. Asna wuxuu yidhi madaxweyne mahadsanid. Saddexdaas nin mucaaradku ma ogeyn, Madaxweyne Shariif ma ogeyn, ra-iisul wasaare Khayre ma ogeyn, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ma ogeyn, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ma ogeyn, Maxamed Mursal ma ogeyn, Doctor Kofi ma ogeyn. Odagii asoo ishuba uu mucaaradka u yeeray 13kii bisha, waa bishan aan ku jirno, asoo fariisteen. Ilaan mucaaradka ragga la fadhiya Xasan Sheekhay taageersiiyey. Madaxweyne Shariif baa hadalka bilaabay. Markuu hadalka dhameeyey, waxaa la siiyey mikrofoonka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Meeshii la rabay inuu mucaaradku waxay kusoo tashadeen uu la yimaado, wuxuu yihi Xasan Sheekh fursad ha la siiyo, madaxweynaha culays badan haysta, madaxweynuhu arrimo badan oo ku jiraa, madaxweynaha in loo tartiibiyo, dowladnimada la ilaaliyo, wax ka wanaagsan male. Sheekh Shariif indhaa ka soo haray yo, Khayra waa naxay, raggii Maxamed Xuseen Rooble waa naxay, warsee wax u jiraan. Shariif Sakiin waxaa ku xigsaday Cumar Cabdirashiid, Xasan Sheekhuu taageeray. Waraa ceebtii ka dhacday 13kii bishan markay madaxtooyada tageen, wallahi ma malaysan kartid. Waa laga soo gudbay, madaxweynihii baa lala soo kulmay, waa tii shirkii looga adkaaday mucaaradka. Meelay fariisteen, waxay damceen bal in ay ugu yaraan sheekada waa soo wadaa ilaa iyo caawa arrinta socotan ku keeni doonaa. Waxay yidhahdeen walaalayaalow, see wax idinka yihiin? Markaasay yidhahdeen Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo hadduu Alla ku idmaayo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo, waxay yidhahdeen annaga waxaan qabnaa madaxweynaha pressureka laga ilaaliyo, madaxweynaha yaanan karbaashka lagu badinin, madaxweynaha culays badana haysta, madaxweynuhu dee dagaal adagu ku jiraa. Waa ka Shariif xanaaq. Waxay ku hanjabeen haddii aad warmurtiyeed wax u dhimaya hawsha Madaxweyne Xasan Sheekh haddaad soo daysaan, waa idin mucaaradaynaa. Waa la kala jabnaa, cabbaaraa la jiitamay, warmurtiyeed yanyacooda oon tabar lahaynay soo saareen. Xalay maxaa ka dhacay Muqdisho marka? Waxaas wixii horey ahaayeen. Gurigii Shariifa xalay la isugu yimid iyadoo la kala shakisan yahay, iyadoo la kala shakisan yahay ayaa xalay gurigii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la isugu yimid. Maxaa samayna? Waa laga soo dhuuntay Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geelle iyo Shariif Sakiin iyo Maxamed Mursal iyo waa laga soo dhuuntay. Waxaa qol isku soo xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Shariif. Waa la tashaday. Niyow, seen wax yeelnaa? Ma madal cusubaan ku dhawaaqnaa? Ma raggaas maxaan ku samaynaa? Iyadoo hadalku socdo waxaa ku soo biiray oo guriga yimid, cid ballamise lama yaqaan, Mahad Maxamed Salaad oo socda aa yimid. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa ku soo biiray. Mahad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur daqiiqado yar ayaa u dhexeeyey. Kadibna waxaan ogaadaba in shirweyne uu u socday Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay soo dhammaysteen, kadibna gurigii Shariif la yimid. Shariif jiho kasta culaysaa ka soo wajahay. Khayre wax uu sameeyo garan waaye. Waxaan xog ogaal u ahay inay xalay intay kala shakiyeen xitaa Khayre uu yidhi, "Cid aan aamini karo Madaxweyne Shariifow wallahi ma jirto, arrintu waa naga hoos baxda, maxaan samaynaa?" Xalay wixii la jijiido la jijiido, shirka jaraa'id ee Madaxweyne Shariif ayaa lagu ballamay. Waa shirka jaraa'id aad daawateen goor dhaweyd. Madaxweyne Shariif bal hadda sida loo galay arag haddana. Wallahi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qofka haddii aad mucaarasan tahay xataa xaqiiqdiisa lama qarayo. Madaxweynuhu waa nin aad u maskax badan, waa nin aad u maskax badan wallahi. Qofka haddaad mucaarad ku tahay xataa libintiisa waa la sheegaa, raganimadu kuma jirto in la qariyo oo Ilaahay buu ogyahay. Madaxweyne Shariifaa hadlay, wax alla iyo wixii dhacay waxba kama tegin, say tahay ayuu u calol hadlay. Waxaan islahaa madaxtooyadu sidee uga jawaabi doontaa? Hadalladii uu adeegsaday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa ka mid ahaa: bulshada Soomaaliyeed, ballantu waxay ahayd haddaan doorasho noocaasa la gelayn oo raalli laga ahayn, amnigay khatar u tahay, wadajooggii qarannimada dalkay khatar u tahay. Bal inuu Xasan Sheekh yahay, subxaan Allah, odagu inuu yahay oday wax badan og oo oday xog ogaala oo cajiiba inuu yahay bal arag. Muxuu sameeyey? Mungaabaa la wacay. Shariif Sheekh Axmed markii shir guddi warmurtiyeedkii markuu Shariif soo dhammaaday, isla markiiba Xasan Sheekh wuxuu wacay Mungaab. Sida looga jawaabay arag. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tanoo kale, tanoo kale, tanoo kale siyaasad lama yidhahdo. Wallahi, wallahi waa nugul yar. Ilaah baan ku dhaartaye, noocan oo kale taariikhda intaan siyaasadda ku jiray madaxweyne qaabkan u fakaraya wallahi waa ay dhinaa. Waayahay, Mungaabaa la wacay. Waxaa la yidhi arrintan inaan ka jawaabnaan rabnaa. Arrintee? Shariif wuxuu ku hadlay. See looga jawaabayaa? Guddoomiyihii degmada Hodanaa la wacay, guddoomiyaashii Wardhiigley, Yaaqshiid, guud ahaan gobolka Banaadir inta degmo uu ka koobnaa la wacay. Shirka jaraa'id ee Shariif markuu socday, nin kastaba waxaa lagu yidhi kursigaaga ilaasho. Maxaa dhacay? Waa in qof walba uu dhigaa dibadbax lagu taageerayo qof iyo cod. Intii Muqdisho joogtay isgoyskii Taleexe isugu soo baxeen, isgoyskii Taleex ayay soo istaageen. Waxaan maqli jiray hebelow guriyaa ku dumay. Hadalkii Shariif shacabkii Muqdisho ka jawaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shariif intuu ku hadlay shacabkii caasimadda ka jawaabay. Shacabkii caasimadda waxay ka jawaabeen su'aalihii uu Shariif u qabay Madaxweyne Xasan Sheekh, waa laga jawaabay. Kaaga sii darana been lama sheegi karo. Dadkaanaa lacag lagu bixiyey iyo dadkaanaa saas loo galay iyo qof bini aadana wejigiisa ma hor keeni karo shacabka. Aan Ilaahay ka baqno. Anigu Ilaahay aan ka baqaa, qofna ugama naxo, beenna ma sheego. Odagii Xasan ahaa cashar aan weligay arag ayuu u dhigay Madaxweyne Shariif. Madaxweyne Shariifoo islahaa madaxtooyadaa soo jawaabi doonta, bal maskaxdan arka. Wasiir ma soo jawaabin, maamul deegaan ma soo jawaabin, madaxweynuhu ma jawaabin, wasiir warfaafin iyo wasiir kasta arrimo gudadeed cid u jawaabta male. Shacabkii Soomaaliyeedaa jawaabay. Maydka noo soo jiida, wallahi maydka noo soo jiida, wallahi maydka noo soo jiida. Wax dhacay wax la aqbali kara xataa maaha. Waxaa kaaga sii daran hal degma keliya jawaabta hadda. Meeqa degmaa inoo dhiman? Meeqa degmaa noo dhiman? Intaa keliya maaha. Siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta, aniga dee dadka kale lamid maahi, qofna aniga ima biiro, qofna aniga lacag iguma aamusiyo, qofna lacagna aniga igama hadashiyo. Runta Ilaahay baa igu jecel. Ayagoo Xamar jooga, madasha samata bixinta oo diidan doorashada ayaa isdiiwaangelin la bilaabay. Iyagoo Xamar jooga, ayagoo Xamar jooga ayaa isdiiwaangelinta lagu dul dhameeyey. Ayagoo Xamar jooga hadda waa diidan yihiin. Ayagoo Xamar jooga 30-ka bisha, adigu waa bil kadib, Oktoobar gabagabadeeda, qof iyo codaa loo dhaqaaqayaa. Maxaa la samayn karaa? Rag iyaguba aan heshiis ahayn Xasan Sheekh ma celi karaan? Rag aan iyaguba heshiis ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh ma celi karaan? Maxaase lagu celinayaa? Ceebta dhacday madashii samata bixinta, mucaaradkii Muqdisho joogay caawa naxdintii ugu darnayd ebid ayay gudaha uga jiraan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kaloo la sameeyey inta la garan waayey. Anigu been iguma aadan baran. Hadda aan kula hadlayo Garbaharey waxaa loo diyaariyey doorashadii maamulka Jubbaland, Jubbaland cusub. Maxaa laga bedeli karaa? Yaa weeraraya? Yaa wax ka bedeli kara dadka deegaankaas? Ma la caytamaya? Ma la caytamaya? Maya. Yaa wax ka bedeli kara? Marka si kastoo loo hadlo iyo qaab kastoo hadalka loo dhigo, waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Dadkii deegaanka go'aanay qaateen. Waxaan arkaya nin la yidhahdo Canjeex oo dadkii halganka SSC Khaatumo ka qayb gala ka mid ah, oo haddaan qaldanayn reer Gada ah. Madaxweyne Axmed Madow baa soo magacaabay. Isla markiiba wuxuu iska diiwaan geliyey xerada UK. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taasoo kale wax dhici karta maaha, wax dhici kara maaha. Waqooyi Barina maamulkii waad ujeedaan meeshuu maray, 100%. Cay maxay tiray? Qaylo maxay tiray? Ficilada dhacaya maskax siyaasadeed waayo. Laba kelmadoodaan dabagelaya marka. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mudane Shariif Sheekh Axmed waxay yidhahdeen qof iyo qoray. Ya qof iyo qoray, okay, qof iyo qorayay yidhaahdeen. Haddana waxaan aragnay ayagoo madaxtooyadii madaxweynihii salaamayo, qoslayo, faraxsan. Dadweynihiyaa ka jawaaba, waxay yidhahdeen: "War annaga qof iyo qoray ma wadnee, qof iyo codaan wadnaa." Lalama dagaalin, lama weerarin, waxba looma dhimin. Mawjaddaa loo gaabiyey oo keliya, mawjaddii ayaa loo gaabiyey. Dagaal loogama jawaabin, gurigooda lama weerarin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur jidka isbaaro looma dhigin, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed garoonka diyaaradaha looma diidin. Bal aragya, waxaa lagu sameeyey jawaab siyaasadeed oo adag. Odagu waa Sanca miiran waayo wallahi, siduu u sanceeyey, qaabkuu u farsameeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax aqliga gelaya maaha. Raggii waxaa kaloo aniga igaga daran rag aad u aqli badan, rag aad u aqli badan oo siyaasadda soo maray ayaa ku jira, sida walaalkay saaxiibkay mudane Xasan Cali Khayre, sida adeerkay saaxiibkay Shariif Sheekh Axmed, sida adeerkay saaxiibkay Maxamed Xuseen Rooble. Sidee u fahmi waayeen madaxweynuhu markuu 20 maalmood ballaminayay? Sidee u fahmi waayeen? Kaaga darana shan mar waxay ku leeyihin waa qaldanay kow, haye, marka labaadna waa qaldanay, marka saddexaadna waa qaldanay, marka afraad waa qaldanay, markii shanaad waa qaldanay. Weligay waa ii dhimantaa qof shan jeer qaldamaya. Meeshan siyaasadaa la isku dhaafa. Anigu mid baan qabaa marka, waa iga talo. Hal degmaa caawa u jawaabtay Shariif Sheekh Axmed, hal degmo. Waxaa noo dhiman degmooyinkii kale ee gobolka Banaadir. Odaga Xasan Sheekha, aniga qofka libintiisa ma qariyo, hayla yaabin, nin cuqdadaysan oo qabiilaysan maahi. Qofka saxanna waan sheegaa, qofka qaldanna waan sheegaa. Qofna aniga ima rarto, mucaarad aniga ima rartaan, muxaafadkuna ima rarto, laakiin wixii xaqa ayaan rabaa dadkeenan u sheega. Marka bal fiiri goolasha muuqda oo siyaasiyiinta mucaaradka loo galay iyo siyaasaddii dhexe qaabka loo farsameeyey. Wallahi cajiibay ahayd, Ilaahay baa igu og. Maanta waxay taagan tahay marka, mucaaradow, runtaan idiin sheegaa.
Siyaasad waa laydinkaga adkaaday. Waa samata bixintaa la hadlayaa, samata bixintaa la hadlayaa, samata bixintaa la hadlaa. Saaxiibayaal, siyaasaddii odag waa idinkaga adkaaday. Haddaad shir jaa'id kasta qabataan, shacabaa idin jawaabaya. War maskaxdan madaxweyne lama jiro, bal aqligan arag, dadweynihiyaa ka jawaabaya. Caawa 12-ka waxaa taagan isgoyska Taleex dad shacaba oo ka jawaabaya fariintii Shariif Sheekh Axmed. Hadduu berrito soo hadla Maxamed Xuseen Rooble ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Xasan Cali Khayre, yaa ka jawaabaya? Wallaahi bilaahi tallahi, been idiin sheegi maayo. Weligay intaan siyaasadda falanqaynayay farsamadan oo kale waa ay dhiman tahay. Dhanka xaafadaha Muqdisho, Siinaay aan dagaal ka galnay, Yaasiin Faray aan hogaaminayay, anigu dabdamiskaan quustay. Intii ka dambaysay oo dhan maba aaminaba halgan xaafad ka bilowday. Dabdamiskaa anigu quustay. Dabdamiska seen ku quustay? Dabdamiska ciidan kastoo la keeno, odaga Xasana waa reer magaal, dagaalkama kula sii wadayo. Hadduu arko xaafadda inay ciidan yimideen, waa laga aamusayaa. Waxaa lagu soo dirayaa dadka qofka kuu xiga, waa lagu imaanaa, waa lagu kala furfurayaa gebiga. Marka lagu kala furfuro, maalin kadib waxaad maqlaysaa xaafaddii wiilashu ay ku dhinteen dowladdaa la wareegtay. Anigu maalintii dabdamiskaan quustay, dabdamiskaan quustay. Yaasiin Farayoo bootaynaya Siinaay cid imaan karta ma jirto. Jacfar xildhibaankii Mursade oo isna hanjabaya oole Dayniile wallaahi bay ka tahay inaysan dowladda imaan karin. Xildhibaanad Faa'iso Jayte oo bootaynaysa. Maxaa ka dambeeyey? Yaasiin Faray oo hotel jiifo dhahaya malaria igu dhacdo. Dadkii waa la burburiyey. Dabdamiskay timid marka. Waa bartay maalintaas. Tarabuunka ugu dambeeyey wiilashii lagu dilay iyo dadkii ku dhintay anaa hadda kuu sheegaya, waa soo dhammaatay. Dadkii waa loo tegey, dembigii waa la qaatay. Nin baaba diyaara oo madaxweynuhu soo diray, wuxuu leeyahay dembiga dhan anaa iskale, intii tarabuunka ku dhimatay anaa iskale, midaa taagan, cid kaloo loo raacanaya male, diyadoodaan dhiibaa, meeshana ka guura. Yaa lagu bootay marka? Odagaan Xasan Sheekha been kuu sheegi maayo, albaab kastoo ka xirmo farsamo kastoo ku furaya. Hadda maxaa noo haray mataqaanaa? Waa kuu sheegaya, hala yaabin. Waxaa noo haray waa final. Qiso la yaablan waan idiin sheegayaayo. Xilligii dagaalkii adkaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu la galay nin weyn oo da' oo adeerkay ah oo saaxiibkay ah, waxaa la yidhahdaa Muuse Suudi Yalaxow. Muddo 2 sano ah uu guddoomiyenimo sugayay in la siiyo qof uu asaga wato, guddoomiyaha gobolka laga dhigo. Waa loo qoslay odagaa. Marka mucjisada uu qaba Xasan Sheekh, madaxweynaha dalka, mucjisada uu qabaa waxay tahay qofka eedda qaba markuu yimaado waa loo qoslaa si degan, kadibna markii hawshii laga lahaa laga dhammaysto gadaalaa looga imaanaya. Cajiib! Odaygii Xaaji Muuse ahaa 2 sano asoo xanaaqsan ah sanadkii saddexaad loo tegay. Waa loo qoslay. War wiilkaagaan ahay, ma adaa ma anigii adigaaba weliganba ishurayna. Xaaji Muuse, maxaa rabtaa? Duqii waxaa laga keenay Madaxweyne Xasan Sheekh xaggiisa lagama mara hadda, waana xanaaqsanaa. Qof kastoo caraysan markuu u tago odagu waa farsamaynaa, waa farsamaynaa. Marka saaxiibaday mucaaradka madasha samatbixinta waxaan u sheegayaa, aniga weligay lilaahi aad iga barateen, lilaahidana ma qariyo. Walaalayaalow, ninkan waa idinka adkaaday, wax idiin haray male. Hub ma qaadan karaan? Maleeshiya ma abaabuli karaan? Ma dagaalami karaan? Anaa kaaga jawaabayo. Nin kula soo jabhadeeyey lalama dagaalo. Nin kula soo jabhadeeyey weligaa hala dagaalin. Madaxweyne Shariif oo aqli yeelo, Madaxweyne Xasan Sheekh waa idinla soo jabhadeeyey, meeshaad ka jilicsantihiinna wuu yaqaanaa. Aan kugu celiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh raggan jabhaduu la soo noqday, dulduleeladooduu yaqaanaa, baahidooduu yaqaanaa, meeshay ka jilcan yihiinuu yaqaanaa. Ma u gamba karaan. Marka yaa ka mida? Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Khayre, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waa raguu la soo jabhadeeyey. Wuxuu yaqaanaa meeshay dhaqaalaha ka soo galaan, cidda ay xiriirka la leeyihiin, meesha ay ka jilicsan yihiin, talaxumadooda, waxaasoo dhan uu yaqaanaa. Maxaa yeelay 5-tii sane ee Farmaajo joogay ayuu la jiray. Aqli yeesha, odagu wuu idin fahmay, waa idin yaqaanaa. Qofkii hadlaba meeshuu ka jilicsan yahu ka maraa. Adduunyada intaad iiga dambaysaan, qof aad isla soo jabhadayseen ha la dagaalamina. Qof aad isla soo jabhadayseen ha la dagaalamina. Madaxweyne Shariif meeshuu ka jilcan yahay la ogyahay. Hadda jaa waa laga maray, meeshuu ka jilcan yahay loo tegey. Ganacsato waxaa jirta Madaxweyne Shariif caawisa sanad kasta markuu doorashada aadayo. Waxay caawiyeen 2012, waxay caawiyeen 2017, waxay caawiyeen 2022. Ganacsatada uu Shariif ku tiirsan yahay, wallaahi been idiin sheegi maayo, Xasan Sheekhaa gacanta ku haya. Odagii Shariif ahaa shir kastuu qabto iyo meel kastuu yeelo wax isugu aadaya wallahi inisa jir. Aan idin xusuusiye marka, 2021 dagaalkii Badbaado Qaran xilligii Farmaajo, ninka arrinta dhan isku xirxiraya, dhaqaalaha ugu badan bixinaya, qof kale ma aha. Aan kugu celiya mar labaad: ciidankii dagaalkii Badbaado Qaran 2021, maskaxda, abaabulka, qorshaynta, dhaqaalaha, cid aan Xasan Sheekh ahayn kaartadaasi ma wadin. Qof maanta abaabuli kara Badbaado Qaranna ma jiro. Anigu xoog ogaanaan ahay. La soco maskaxdii Farmaajo markii uu kalsoonida beesha caalamka haystay. Madaxweyne Farmaajo markii uu haystay kalsoonida beesha caalamka, ninka keenay maskaxda ah inuu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isagoo hub wata uu Muqdisho ka soo dego si loo tusa beesha caalamka Muqdisho inaysan amni ahayn, cid kale ma ahayn, Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa. Ninkan marka waa nin aad u maskax badan, waa nin ay la shaqaynayaan dad inta badan fahamsan kaartooyinka. Marka walaalayaalow, mucaarad haddaad tahay waa inaad dhammaystiran tahay 100%. Si buuxda ayaan hadda ugu sheegayaa bulshada. Marka mucaarad oo dhan maanta waxaa soo haray waa Madaxweyne Farmaajo. Waa mucaarad aan lahayn dulduleel iyo baahi, waa Madaxweyne Farmaajo. Mucaaradoo dhan Farmaajoa ka soo haray, mucaaradoo dhan Farmaajoa ka soo haray. Saddex jeeraan kugu celinaya, mucaaradoo dhan Farmaajoa ka soo haray. Caddayntaan kuu sheegayaa marka, Madaxweyne Farmaajo ma laha dulduleel laga galo. Madaxweyne Farmaajo kaartadiisu Xasan Sheekh ma yaqaan, waana sababta keenaysa inuu Farmaajo hadda keligii uu soo helo, keligii uu soo haro. Madaxweyne Farmaajo sababtuu u soo raaci waayey siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ma taqaanaa? Muxuu ugu soo biiri waayey Madasha Samata Bixinta? Fursaddanna waan ka faa'iidaysanayaa. Madaxweyne Farmaajo shacabka Soomaaliyeedna oo yaqaanaan. Waxaa jiri jirtay durbaan qabiil aan tumi jiray. Allaha iga cafiyo, mar horaan ka toobad keenay qabiil dambe inaan durbaankeeda garaacin. Farmaajona cafisaan weydiistay, ummadda Soomaaliyeed waan ku markhaatiyanayaa. Madaxweyne Farmaajo waa kaa gardarna aniga. Okay, intaa kadib Farmaajo kaartadiisa, kaartada Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaha, nin aad wax u fahamsan waayo. Maalintay madasha mucaaradku Muqdisho ay u soo guurayeen, Madaxweyne Farmaajo waa diidanaa. Sababta ma taqaanaa? Wuxuu ogaa tanoo kale ogaa gurigaa kugu dumay, ceebaa kugu dhacays, waa ka aamusay. Calaa kulli xaal, kaartada cusub oo ugu dambaysoon idiin sheegayo ee odaga meel u taalla ee qaab loo difaaco ay adag tahay, ninka keliya oo maanta kaalintaas ciyaari karana uu yahay Madaxweyne Farmaajo. Waana arki doontaan maalmaha soo socda, mucaaradku waa safri doonaan, Muqdisho way bannaynayaan. Waxaa macquula inay qaxaan oo Garow ay tagaan, maxaa yeelay Muqdisho waa lagu soo fashilmay. Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa suurtagala inuu noqdo qofka keliya maanta aan isleenahay waa mucaarad. Qorshaha Xasan Sheekh u yaallaan idiin sheegaa. Marka isdiiwaangelintii, anigu ma aqaan meel lagu diiwaangeliyey, 1 milyan Muqdisho waa isdiiwaangelisaa layidhi, waana martay. Waxaan ka dhihi karnaa, ma habaaraynaa? Ma habaaraynaa? Hal sargaal oo Habar Gidira ama Abgaala ama Murusado ah ama Xawaadlo ah ama Hawiya nuucuu doonaba ha ahaadeen, haba yaraatee u dagaalamaya madasha samata bixinta ma jirto. Askartana lacagay rabaan, meeshana lacag laguma hayo, lacag laguma hayo meesha. Runtii saaxiibayaal, anigu cidna uma karaysni, wixii runan sheegaa, cidna anigu ima biisho, wixii xaqa inaan sheegana Ilaahay baa igu jecel. Maskaxda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh, raggan samata bixinta ma iska caawi karaan, ma iska caabi karaan, kama hortegi karaan. Waxaana markhaati kaaga filan, shan jeeraa nala qalday, weligay ma maqalba, weligay ma maqal. Shan jeeraa nala qalday, weligay ma maqal. Mar koowaadaa la qalday, mar labaadaa la qalday, mar saddexaadaa la qalday, mar afraadaa la qalday, mar shanaadaa la qalday. Xusuus yeesha, bishii March ama bishii saddexaad 2025, Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa u baahnaa inuu mucaaradka la kulmo. Maalintaasaa u furnayd waxay maanta dadka kula hadlayaan. Siyaasadda barta, siyaasaddu muufo ma aha, malaydabow ma aha, wax fahma. Maalinta ay rajada lahaayeen waxay ahayd maalintuu mucaaradka u baahnaa. Ila kulma, gogolaan idiin fidinayaa, madaxtooyada iigu imaada, maalintuu lahaa ayay ahayd inay sanceeyaan. Nairobiya ka soo carareen, Muqdishoy tageen. Muqdisho markay tageen waxaa la yidhi maada, iyagoo ordaya madaxtooyada galeen, sawiruu idinla galay. Culayskii beesha caalamka ka haystana wuu iska soo dhaqay. Maalin labaaduu idiin yeeray, waa idiin qoslay. Odagaa adeerkay ah cajiib waayo, wallahi been idiin sheegi maayo. Meesha maskax siyaasadeeda ku dhamaatay. Fahamku marka intaasay u baahantaa ummaddu inay ogaadaan. Cabdullahi Bil waa mucaarado ahaa, saaka maanta maxaa ku dhacay? Caawa maxaa ku dhacay? War anigu wariyaan ahay, runtan iftiimiya. Anigu xildhibaan ma ahi, wasiir ma ahi, waxaan ahay nin wariyaa oo runta sheega. Sideedaba aniguna qasab ma aha inaan qofna been ku taageero. Runta waa kaa. Madasha Wadatashiga Qaran gabalkoodii waa dhacay. Waxa soo haray waa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo si sahlan gacanta looguma dhigi doono. Bal meel ku qorta, waa mucaaradka keliya soo haray hadda, si sahlan gacanta uma soo geli doono. Fikradda uu ka fakerayo haddana kole anigu ma ogi, laakiin maalmaha soo socdaad arki doontaan. Xasan Sheekh laba ninuu ka baqaa, laba ninuu ka baqaa. Hadda ogaada, wallaahi inuusan jirin qof saddexaad oo ka cabsanayo xagga siyaasadda. Labada ninuu ka baqo midna waa Farmaajo, midna waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Labadaasuu ka baqaa. Midda kale, madaxweyne Shariif dhiiqaa maanta lugaha loo geliyey, wuxuu inkiray maamulkii Waqooyi Bari. Haddaa guriga kugu duma, Shariifow. Shariifow, maamulka Waqooyi Bari inaad inkirto dhibaataa kugu sugan. Anaa hadda kuu sheegay, gabalkaagii waa dhacay maanta. Qof isku dayi kara maamulkaasi iyo xuquuqda uu leeyahay oo siyaasiya oo maalin wax u dhimi karana ma jiro. Dhiiqadaasna waad gashay, gabalki waa dhacay. Xaqiiq ahaashaha marka, insha Allah waxaan idiin ballan qaadayaa inaan mar walbaba idinkugu soo gudbiyo barnaamijyada noocan oo kale ah Facebooka pagekayga Cabdullaahi Balwaan, insha Allah. Marka waan arkaynaa mucaaradka dhabta ah shaqadooda goortay bilaabaan. Mar labaadaan ku celinayaa, cid aan Farmaajo ahayn ama aan ahayn madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, cid aan ahayn oo hadda maanta waktigan la joogo Madaxweyne Xasan Sheekh lagula dagaalami kara ma jiro. Waxay hadda qorsheynayaan inay safraan, Muqdishoay bannayn doonaan maalmaha soo socda. Maxaa la qabanaa? Maxaa la qabanaa? Qofkii shir jaraa'id qabtaba bulshadaa u jawaabaysa. Maxaa la samaynaa? Afkanii muxuu tiraa? Waa caytantay, waa soo gashay, waa qaylisay, wax kastaad samaysay, tartiib gadaalaa lagaaga durqaa. Maxaa samayn kartaa? Aaday u dhib badan tahay. Aan aragno marka meesha ay ku dambaysa hadduu Alla idmo. Cabdullaahi Balwaan ragga dadka u shaqeeya maaha, runtaan sheega. Aniga qofna adeega uma ihi, qofna adeega uma ihi, xaqiiqdan sheegaa. Soomaaliya waxaa ku loolamaya Waa mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. 2026 raggaasaa miiska saaran. Kuwan kale dhan waxay noo jilayaan riwaayadda la yidhahdo beenaya waa run. Marka saaxiibayaal, guuldarradu meeshay ka dhacdo ummadda in loo sheego waajibaadka warbaahinta saaran waay. Bulsho inay maanta isku timaado caawa, fagaaro ay timaado, ay ka jawaabaan Ilaahay xaggiisay ka dhacday, amar Ilaahay ku timid, Allah u naxariisto. Gabalkiina madasha samata bixinta ha ku daayo walaalka. Aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalada barnaamijyadeeda markasta waxaad ka daawan kartaa Facebookayga, pageka Cabdullaahi Balwaan. Runta waa muhiim, waana lafdhabar. Qofkaad mucaarad ku tahay hadduu guusha gaaro, caddee. Raganimaa ku jirta, dadnimaa ku jirta. Anigu dad dhintay ma daba taagnaan karo. Ilaahayaa ilay ummad tagtay oo baaba'day yaa daba taagnaan kara maantao dhan? Maantao dhan ayaan naf ku afuufi karaa? Maya, maya, maya. Xaqa dhabta ah in la sheego wax ka muhiimsan malaha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu gabalkiisu iyo kooxdii samata bixinta ha ku daayo wanaagga. Mar labaadaan ku celinayaa, wax badbaado qaran la yidhaahdo oo ay abaabuli karaan wallahi inaysan jirin. Af wax laga sheego, meediya laga hadlo, wax badan soo kordhi mayso. Af waa kan meel ka caamaya adoo soo taagan oo Hotel Jasiira jiifa ayuu Xasan Sheekh wuxuu dhammaystay isdiiwaangelin. Adoo Hotel Jasiira jiifa ayuu haddana nidaamkii bilaabaya. Maxaad samayn kartaa? Maxaad samayn kartaa? Shir jaraa'idaad qabatay, madaxweyne Shariifow, enerjiya kaa dhammaaday, waa soo hadashay. Maxaa lagaaga jawaabay? Xaafadihii Muqdishoa kuu jawaabay. Hadda maxaan dhahnaa marka? Aadaad umahadsantihiin, nabadgelyo.